Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel DoubleTree oo ku yaala xaafadda Saluusburg ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabaddan ayaa ujeeddadeedu ahayd 3 sannad guuradii ka soo wareegatay asaaskii Khaatumo, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahanada, waxgaradka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo nawaaxigeeda. Waxaa halkaas lagu qabtay khudbado ay soo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Minnesota iyo weliba waxgarad ka soo jeeday Khaatumo iyo meelo kaleba. Waxaa si weyn dadkay u jeclaysteen heesixii halay halkaa lagu soo bandhigay, waxaanay qaadayeen qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Khudbadihii halkaa laga soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxyaaba badan hadda koonfurta ka taagan, dhibaatada ugu badan oo Soomaaliya maanta ka jirto waa koonfurta. Si marka koonfur nabad loogu helaa, waa inay dowladda ay mar walbaba ay raadisaa qofkii macquul ah. Hadda waxaan nagu maqaalaa in mar walbaba gobol cusub la dhisaayo oo haddana loo raadinayo, lala garab taagan yahay. Kuwa dhisan oo diyaar ahaba jiro. Marka kuwaasaan u baahan in la garab istaago oo dhisan, waa kuwaasna waa Khaatumo.
Khaatumo maxay tahay? Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed. Khaatumo waxaa loo abuuray in ay dadkeeda iyo dalkeeda Soomaaliyeed ay u madax bannaanaato taladiisa, horumarkiisa, wanaaggiisa, siyaasaddiisa iyo ilaalinta xuduudaha Soomaaliyeed mid walbaba. Sanad guuro wacan Khaatumo.
Runtii waxaan qabaa marka haddaba haddii 3 sano hadda sanad guuro aynu ka hadlayno, waxaa cad markaa Khaatumo in aanay baabi'in, in aanay baabi'i doonin haddii Ilaahay qadaro, in ay siyaasadda Soomaaliyana door fiican ka geli doonto, gobollada cusub ee dhismayana ay lafdhabar ka noqon doonto. Waa la isweydiin karaa marka haddaba 3 sano ka hor waxa u qabsoomay Khaatumo oo maanta ay u dabaaldegaysa maxay tahay? Runtii waxaan odhan karaa qodobka koowaad waxaa loo yaqaano identity. Ummad dhan oo saddex gobol degan in ay yeelato kayaan iyo jiritaan iyo magac ay sheegato oo ilmahooduna ay ku faanaan, kuwooda waaweyne ay higsadaan, abuuritaankiisu runtii waxaan odhan karaa.